Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegteen ciidamada qaranka dalkaasi ay dileen 550 ka tirsan dagaalyahanada TPLF xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka ka socda gobolka Tigree. Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda dhexe ee Itoobiya. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ee lasoo sheegayo boqolaal dhimasho ah oo labada dhinac ah. Talaadadii ee shalay ahayd, madaxa TPLF Debretsion ayaa ku eedeeyey dowladda Eritrea inay weerar ku soo qaaday gobolka Tigree. Eedeyntaasi ayaa waxaa beeniyey dowladda Eritrea iyo militariga Itoobiya. Dhanka kale, booliska federaalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in la xiray 17 sarkaal oo ka tirsan militariga, islamarkaana lagu eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen shirqoolkii toddobaadkii aynu soo dhaafnay lagu weeraray saldhig militari oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey in ay carqaladeeyeen isgaarsiintii u dhexaysay saldhigga iyo xarunta ciidamada qaranka waddanka Itoobiya. Xukuumadda Itoobiya ayaa dhanka kale ku gacan seertay baaqi ahaa in wadaxaajood la furo. Redwaan Xuseen oo ah afhayeenka dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo la furo ay suurtagal noqonayso oo keliya marka la burburiyo hubka culus ee gacanta ugu jiro xoogaga daacadda u ah TPLF. Waxuu intaasi ku daray in sidoo kale ay doonayaan inay soo badbaadiyaan shakhsiyaad gacanta ugu jiro xoogaga Tigreega, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii fuliyey weerarka. Waxaa isa soo taraya baaqyada ku aadan in dagaalka la joojiyo, islamarkaana wadaxaajood la furo laguna soo afjaro dagaalka. Dhanka kale, saraakiisha dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 6000 oo ah qaxooti ka soo qaxay dagaalka ka socda gobolka Tigree ee Itoobiya ay soo gaareen xuduudda waddanka Suudaan. Xukuumadda Suudaan ayaa isku diyaarinaysa qaabilaadda boqolaal kun oo qaxooti Itoobiyaan ah oo kasoo qaxaya dagaalka u dhexeeya Tigree iyo dowladda Itoobiya. Xero qaxooti oo loogu talagalay dadkani ayaa la dhisay, islamarkaana waxay hay-adaha gargaarka ka digayaan dhibaato bini'aadanimo oo soo fool leh. Haddii aad nagu cusub tahay saaxiib, subscribe inoo saar channelka.